Waa idin salaamay akhyaarta, soo dhawaada. Marka kugu horeyso channelkan soo boqonaysa deeta, subscribe, like, share, comment isku wada dar. Ani iyo wiilashay meeshaana ku qorxeysanaynaa maanta. Maba iisoo duubin anigoo quraac sameyneyni, anigoo wax sameyneyni. Routineka hee suu dheer yahay haddaa aragtiin waa yaabisiin. Dad ay dheheen vlogyada kuma haysan, routineka ku haysana, routineka soo celi. Routinekayga dhibka badnaayo u xiiseen. Marka ani iyo wiilashay waa kana, waa qorxeysanoonaa, iskoolaa loo socdaa, waa la daneysan rabaa, ma fahamteen? Routineka aada u dheeryahay. Intaan bixin ka hor hal saca fadhineyna, daldalanka adduunka qoraxa qaadanayna, taagana. Dad Afrika ka imaaday qorax raadina, ani ilmihii ka hor maba jirinbo. Marka meesha waxaa taagana Maaydi Maxamed, waxay taagan yihiin waa iscaatee maama. Waxaa dhahooya halahan soconooyo, haddaa caatoobin goormee caatooba yaa qabaa yaabanahay. Ilmihii waxay dhaheen maama iscaateey, sasaa la dhahay. Marka qof iga caawiyo dietkan halay soo raadiyaa, aniga waa iska daalay ama waxa kaniiniyaa la qaadanayo. 73 marwaa, 72aad soo noqda bishaan waaba isdhibaba, cunto dhanaa ka go-yaa. Ani horta cuntadee ma badna, laakiin kii cabitaan la dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ii dhaafo. Socodna maaragta xayilka marmarka qaarkood waxaa sidiyaa, wallaahi si cuntadee u yar tahay aan u soconaayo isagoo cayilayo mislahan. War haddaa biyo caba, biyo waa ku cayilaa, mucjiso ay haysto. Marka Ma-ayd waa kana, wuxuu taagan yahay maayadoo timijareer adhawe maya, ani timihii jilaac waa dhahay wiilkayga. Marka asxaabee, routinkan waa dheeriyaa, meel fog gaarsiiya. Haddaa meel fog gaarsiisiin hadda kadib horta codada idinsoo duuba. Dadkan waa soo jarmaadeen, haddaa maqash waa soo jarmaadni ayaanta. Horta ilaa kheyraasiyo aabahooda iskoolka iiga geynayay. Ani degnaansho subaxii waa hurdi jiray, quraac xataa ma sameyneynin. Ninkan wuxuu taagan yahay sikil ahaayo, wax maba qabatidbo, hadda kadib shaqada waa kala qaybsanaynaa, subaxii ani ugu qoro ma idhihi karo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hore waxaa loo dhahay dhib qabo intuusan qayblin dhib qabaa hadla. Marka waa kana guriga kusoo noqonay, quraac baa ka gudubnay, qada yaroo bobsiis ee idinka waa fahmi kartiin, bobsiis yaa aa sameynay. Maanta qadadeena bariis iyo dooro leh ku tuureynaa. Dadaa idhahaya raashin kariskaaga waa ku haysanaa. Laa ilaaha illaa, kuwa ani iga daran waa kuwaas, kuwa ani iga daran waa kuwa cunto karintay ku haystaan, cunto karinta soobada idhahooyiin. Marka bariis yaraa saas usoo karinaa. Bariiska waa soo dhaqay, waxaa kusoo shiilay tuun iyo basal. Basasha anaga kasoo waaweyn u jareyna, waayo dhe basasha waa laga marmaraa gurigeena. Ilmahayga haddee basal afka u galo cunto ma cunayaan. Anin raashina basal kasoo carfeynin miri waa laisku dhiban yahay. Marka bariiskii waa kana, markuu koro kor soo koro basasha dhanka aruuri, waa hal hal xab ugu raadi saxanka. Markaa saara waa inaa basalka ilaaliyaa, haddii kale qadadaas ani ugu maqanta. Marka bariiska saas usoo kariyaa aan bariiska basal, tuun, heel, qorfo aa isku shiilaa, jubbaa ku daraa. Dadka xawaaji xawaajiga bariiska ku dara ma ihi, bariis xawaaji ha iskaga darin, cusbadiis yara usoo dhiibee. Ma ogi, marmarka qaarkood waxaa ku daraa xawaajigo maaragta bariiska loogu tirgala bas. Intaa marka doorada kusoo sameysanaya, walaalayaal, abdheyda iska dhigaa. Kadib chicken baa inta kasoo sameynaa, chicken anile sameeyaba horta chicken shini maa dhahi doonaa, maxaa sameyn doonaa, magaca u bixin doono doorada ma ogi, doora iska dhaha mogt. Aniga horta shiineeska sameysta maa dhahaa mise Soomaali dooro Soomaaliyada inta kusoo sameysanayna oo dariiqadii waa fahmi kartiin, fahmaysiin dariiqadii waxaa lahaa. Ani saa u sameysto doorooyinka. Ani ilmahayga wax oo ama furunka ugu kariyaa badanaa oo dheecan yara u sameeyaa, ama waxaa ugu kariyaa saan, waayo dhe wax maraq maraq yariis la herawaan. Meeshan waxaa kusoo riday tuun iyo basal iyo waxaasa soo shiitay aa kusoo daray, ma arkaysiin, iyo yaanshishiid, yaanshiid iyo jubno aa kusoo daray, kasiriisoo jubne ah ama zubda saa u taqaanid. Intii isku soo labaa qaadada igaga dhex dhacday. Walaalayaal, qaadooyinkii qoriga dhan waa iska daadiyey, hadda inaa soo raadiyo soo gado waay. Qaadadayaaba hal sac laga saaraa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ani cabalmaba jirinbo. Caana garoora kusoo daray, caana garoor markaa kusoo daray ama caanaha oo caagadaha ku jiro garoorta ee saa u taqaaniin, fahmaysin. Malab yaraa saas ugu soo daraa. Dadaa idhaa maxaa maraqa malabka ku daroosid? Adi wax makaa gelin, fiirso ama soya saucekii kuu yaalo. Ani maanta malabaa kusoo daray badanaa. Soo maxaa lahaa digsi rumaan waxaa lahaa waa isticmaalaa, waa ku daraa, ilmahaasay ugu helaan. Marka jubbihiisa usoo dhiibay, yaa ya ya ya, malaga sheekey karaa ku dheh, malaga sheekey karo. Gacana wax ku dub, gacanna waxaa makase wax ku kari. Wallahi YouTube rafaadka laga maraa hadda ogaa laheedeen, meel dheeraa gaarsii laheedeen. Ani marmarka qaarkood kaal iska dhaafaa isla waa ka caajisa. Shalay oo kale sawaayada sameynaa, waa ka caajisi, waa nacay ina wax duubo. Marka haddana waxaa isleeyahay sawaayada saa u fiican ma asxaabtaa ka qadine.
Waa kusoo xijinooya asxaabe, waa kusoo xijinooyaa, niida aan ku haayaa saa idin dhahay. Dooradii biyo kusoo kariyaa ka dabageeyey. Marka halhaas saas iskugu shiilo, dooradii biyo kusoo kariyaa. Waa laasim inay iga bislaataa ani, ma fahamteen? Waa inay iga bislaataa doorada. Saas markaa kasoo dhigay, sooskii waa kasaas oo korkor saara. Haddaa rabo furunka u dhiibaa, furunka gelina, kor iyo hoosa kasoo gaduudina. Maalintii laga gaari waayo oo ilmahane waa la haayaa isdhaho, waa la haayaaya, ama xilliga imaanayan la gaaro, dee seetaa usoo kariyaa. Hadda kari, hadda cun, ma maqashay? Waxaa maalboobsiisanaya 2 minute aa lagu kariyaa. Ani camal ma jirin yaa akhi. Marka dadaaba idhahoy cuntadaaba ku haysanaa, soo dhig. Alla aniya farxad sakrii faan faan dhulka isku garaaca ku dhaasa u faanay wax karinta saa. Ani horta wax karin waa ku fiicnaan jiray. Marka ilmaha dhadhalay, buuqi iyo qeyladii waaba nacayba. Cunto karin maahin, cunto karin waxaa ku ahaa jiray macalimad, ma fahamta? Macalimad. Marka bariiskana ku dhahay laa ilaaha illa macal dariska caraftiisa way jeclaadeen. Faan faan, ani cabal qof faana weligiin ma aragteen. Wallaahi billahi talaa, ilmihii zaaid ugu haystaan bariiskan. Bariis baryaanina maaha, baryaani oo kalena uu dhadhamaa, waa macaan yahay, laana caan garoora ku jiro, wax walbaa ku jiro, basal shiilana ku jirto, ay shay ku jirnaana, ma fahamteen? Haddana saas tahay, baryaani maaha. Waa kana marka bariiskii iyo chickenkii waa soo diyaariya, taagana waa soo diyaariyey, hada diyaar waaye. Anaga markii sas loo dabeecadeena waxaa mataqaanaa, markii la kariyo nusu saac dhulka miyaala horea laga guraa. Saas waaye, ma ogi leesh wax asoo kululaa la cunaa gurigan oo qandac qandac kulaala ma la cunaa, laakiin saxanka inuu ku qabo waa la rabaa. Laakiin bariis la daboolaayo saacadooyin iska yaalaa gurigeena ma jiro, ma jiro. Aa ku arkin adi waxaasoo kale ma jiro aa ku dheh. Marmarka qaarkood bariiska inuu naga bato, talaagada la geliya, maalin labaad microwave la iska geliya laga yaaba. Marka waa kaas bariiskood saasoo ugu soo saaray saxanka, saana ugu soo habeysaan ugu soo habey, laakiin macaan maa dhahdiin. Asxaabi, idin salaam. Horta dhibqaba intuusan hadlinaa la dheef qaba hadlaayo. Halahan shaqa aan qabanaa xalay waaba la imaaday, buug weynaa lee soo qaatay. Wuxuu taagan yahay, walaal ad khayr mas-uulaa tahay, si fiican wax ma u karinoosid, si fiican nadaafad ma u qabanoosid, shaqada waa la kala qaybsanaa uu dhahay. Ka dhawaaji. Marka waxaa dhahay, ani wax ma tari miya? Maya, maxaa qabanaya dhahay Sakriye, shaqada waa noo kala qaybiyey. Dhibqaba intuu hadlay horta dheefqaba hadlay, ilaah kaasoo hadalsiinay. Wuxuu taagan yahay, subaxii quraacda anaa lagu qoraa, ilmaha iskoolka adeegeynaa, boortagaaskaasaa nacbanaa inaad titiro. Horta taas runtiis waa, boortagaaskan anaa titiraa, ma fahamte? Boortagaaskan anaa titiraa, dharkan anaa dhaqaa, anaa warwaraayo, inta kale hoosha guriga adaa qabanaysid. Horta maanta waa qabatay kasto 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 dharka ka tahay, laakiin saa kuu kacay yaa dhar ma warwarino.
Maxaa warwar? Maxaa dadka deersan yihiin?
Hay diyaari, warwar hay adi hadoodini adi. Horta maanta quraacda saaki waa la sameeyey.
Ilmaha iskool ma geey?
Ilmahana wuu geeyey.
Intaa soo kac, ilmaha quraac ma kariye, ma quracsiiy?
Haa.
Maanta markaas u diyaariyey?
Haa.
Ma geey?
Ma duubin, laakiin anaga cadeen ma ka haysan.
Ma geey horta?
Anaga cadeen ma ka haysan.
Xataa waa kasoo wada maanta, kaga soo wada maana.
Maayida qandhaday ma hoose soo wada.
Waa kaaga soo wada xataa. Okay, maxaa la bahalkiina waa kaasaa waa ku Bortugaaskiina waa kaasaa, dhalam kaa dhigay mise kaa dhigay?
Bahal ma la boortagaasa lahaa. Boortagaaskiina waa leeta tiri horta.
Dhalam kaa dhigay, kaa dhigay.
Haa.
Maca derbigaas dhinaca tiri. Okay.
Haye.
Maxaa ii haray? Waxaan shaqa ku heshiinay.
Dharka ii hare.
Dharka waa kasoo bixi kartaa, horta meel saaran yihiin, xarig khasaare bas u baahan yihiin.
Ah, kuwa soo aruurin inaa la laabtida u baahan yahay.
Diyaar waa.
Horta maanta shaqada saasay ku dhamaatay.
Hay, bis khalaas.
Marka maanta shaqada waa leela shaqeeyey. Xaajiga wuxuu taagaya marka ilaaha jecelbo.
Wax shaqa waxay dhiman inaa macasha ku daakir bas maaha.
Ha, casharka ilmaha adaa daakiraysa, homework asaa iskale.
Hadda waa adaa ii dirsanay meel hadda u daakiri lahaa saacadooda free waa.
Waxa kuu dirsanayo male, hadda u daakir.
Hilib ku doonay?
Hilibka anaa doonnaa.
Hadana.
Anaa doonnaa, diyaar ah.
Bas.
Marka hadda shaqadan waa horta sug sug.
Meesha lagu gaaro saa irid uga baxo biris wax lay arkay.
Diyaar waaye. An maxaa ii gala? Hadda baa ii joogtay, hadda baa guriga waa saasa u dhex taagneede, waxnama ii qabaneynin, waxnama ii tareynin. Haddana waxaad dareemaysa inaan waxba qabanoonin. Horta wallahi Ilaah waa jecelyahay, laakiin maanta bish koowa waa laga baxay, bish kooda ballanaa sameynay. Biqow ninkaa horta isku daldalaa kow dhaha. 5 beriya kuu tirinaa Sikriyo, 5 beri haddaa ka baxdid sharda iga dhigan.
Wallah ka baxa ani.
$500 a iga dhigan.
Ani kelmata kelma lulu.
Yaa ani adoo iska seena 20 sana wada nool maqal.
Waa arkay, waa arkay. Ani waxaan ku dhawa sameynaa, waa sameynaa.
Aalishay ku sheega asxaabta ba waa hadda markhaati kiin bisha maanta kow ma tahay ilaa bisha shanteeda video duwa.
Waxa isku jecel ma keenaan.
Ay.
Wixii isku jecel ma keenaan, laakiin anigu intaas igu halaysay.
Ani hadda wax malagu uguma.
Wax kale ha iga filin.
Wax dhaba qaban jirin, sax.
May, wax kale ha iga filin.
Ay.
Haga filin naxariis kana haga filin.
Maba kaa rabibo.
Meelaha ha agta ku hadin, agta ku dhiwadaali ah ku.
Hadda kuraasaa dhaqday ma ku wacday?
Ka baxayso wallahi san ku.
Sug sug, hadda kuraasaa dhaqday ma ku wacday?
Cawadaysi.
Cawaado afkii anaa iska leeyahay, ana afkii iska leeyahay. Adi maalin ilaah keen horta anuu ku cawaadaayo, haddana ma aragti miya caawin jirin.
Hadda saas dambi dareemi jirin, dambi inaad dambi dareemi jirin, hadda dambi dareemayo saas u cabaadaysa saas telefoonka ugu baashaan again.
Nijini telefoon, Ilaahayo telefoonka ka madoobey, u duceeya, Ilaahayo telefoonka ka madoobey.
Nafta ay ka doonaa bilaa nafta ay ka doonaa hadda.
Wax ma taro ninkan, wax ma taro, qeelin noo qaabilsan yahay, idil guriga ilmaha waa la jukayaa.
Mashino.
Ah, horta maanta kastoo waxriisaa ku dhiman adi shanta beri, shanta bisha ilaa shanta bisha hadda halahan ka baxday Sakariye, $500 shardiga.
Ya 500 yar siina ma.
Adaa lagu siinaa, ma dhibays ma isleedahay?
500 magaara biye hasana baran.
Sakariya iyo bootadiisa meesha ugu soo tagnay. Marka soo baxa asxaabay, anagaaba shaqo kala boqorta noogu jirtaaba. Kuraastii adduunka yaala ay ilmihiisi caano ugu wadeen, biyo ugu wadeen, isbuuc walba inaa ka dhaqaa keenay. Isbuuci daraada nimana dhaqaa inaa keenay, la dhaqay. Dee jugjug meeshaa joog maqasheen. Ani ilmahey horta waxba ma toosi karno. Sakariin walba nagu kacay, wuxuu taagan yahay nasiibkiina mar iskaga gasho, iska daboolo, barbarteed iska hayso. Marka go-aan waxaa gaaray isbuuci mar in aan iska dhaqdo kuraasta. Waxaa soo qaadaa adi waxyaaba laisku dardaraa, idin soo tusaa. Maraa biyi gashtaa, burushaa waasanaa. Horta wadanka Masar saa umaada, burush hadaa helaa waaba iska nadiifsan lahaa. Saa burush ugu rugaa rugayo rugayo inaa gagooyo uuba tuuri lahaa anahu. Marka asxaabey, routine-ka dhibka badnaa, Allah duwooga isii dheer. Routine soo dhig ay leedihiin, routine-kan u sahlan yahay ma malaynaysi. Routine hadee waas xataa hadda maalinteyda nus ka mid ma soo duubin. Haddaa maalinteyda dhan soo duubo, waxay leedihiin, Allah xuriyaha la siiya qoftaan aa le dhahaa. Maxaa la dhahaa? Calamanaa soo qaadanaysiin, waa ii mudaaharaadaysiin, dumarlaanka luulaha u doodaan aad taagnaanaysiin. Marka routine-ka waa dhib badan yahay. Marka dhib qabo intuusan hadlin, dheef qabaa hadla. Allah, anoo saas u daalan, habeenkii ilaa 8 sac gaarayo, 9 saaca subaxii kacay, waxaaba leedhahaybo, Allah wallahi bilaa Faarax faa'iida ma leh, Faarax Soomaali faa'iida ma leh. Waxaa isleeyahay hooyo kaa karti badan oo kaa wax qabad badan ma lahan. Walaalayaalo, runta hadaa la sheegaa, hooyooyinka sanadkan jiro oo dhalinyarada ah inay iga karti badan yihiin ma umaleynaynin. Saa u dadaala, waxaa is dhihi jira dadaal qurbaa keentay, hooyada ayaa ceebtaa loo sheegin. Hooyadiiba qeelinaya dil oo xataa way baxday, hooyadoo dhiikar qabtaa ii joogto mogtiino, ilmihii ka dayac miyaa lee dhihin. Maalinta Masar imaanayay waa idin sheekeynaa, hooyadii Masar fikrad xunay ka aaminsan tahay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxay dhahday, alla Masar hadda xataa waa walwale. Haddaa iskoolka subaxii ilmaha geeya, duhurkii waa soo wacay, haye ilmaha see waaye xaaladooda, ma soo waday, ma yeesha ay dhehe. Marka waxaas dhaha, hooyadaada Ilaahay makuugu ceeweeye, ha isku ceewoowin. Ayaan dhexdaasayta miirina mar xadiiqada igaga dhuntay cabsi daraadeed. See u sheegi doontaa ay sidee, see u sheegi doontaa? Markaasoo baxaya wax kaliya liigala dardaarma ilmahaas, hooyo wax ma tareysid, waa ku aqaanaa, wax ma tartayahe. Hooyada ina wax taraa ma aaminsana. Ilmahaas ogow, ilmahaas yaa kaa dhumin, ilmahaas yaa lagaa xadin ee leedahay. Marka walwalka ihaayey iyo wax tarin leedhaha, farihii waa madoowaada, way dhaceen. Anigii daryeel daro gurigan waa inaa gabar i caawisa la keenaa dhahay, qof i caabiyo, laakiin too lacag qaadanaysa leel rabaya, too laygu soo biirinayo mala rabo. Marka waxaa dhahay gabaraa loo baahan yahay oo guriga qeybteedna iyadana anima fadhiisinaa. Kole booska wuxuu taagan yahay $200 waa bishii. Marka bishii $200 shopping baa ka dhigane mise gabaraa la siinaa waay. Marka waxaa dhahay, walaalo waa iska shaqaysanaa ani, maadaama maaragta aalmiita iska rabo, laakiin aalmiitada howsha guriga iyo waxyaaba laga qabanaya maba ku caatoowoy, waa yaabana. Waa kana Maxamed iyo ani daldalana hayna. Maxamed aficey gareebo guriga joogaa, wuxuu taagan yahay iduub kaaleya dhahay, haye duubitaanka. Haddana wuxuu dhahay homeworka diyaarsanaa. Ani as waa isku tirinoona, ani Maxamed waa isku tirineyna iduub. Marmarka qaarkoodna kaal wax qaba a dhahay, haddana caloosha iga xanuunjina. Waxaas leeyahay cunigaa waa garab yare, hoolha iskaga dira ama shaqa iskaga tirin. Geedkaas ku buufinayan ilmaha xasaasiya ku qabaan. Ilmaha koo wuxuu dhahay ase anaa ka hay, laakiin waa idin soo dhigaa wax walbo cadaan, kalar walbo sasoo ugu shubay, nadiif u qaada. Armaajadan waxaa lalahayd hadda markaa ku tiri aaday nadiif u noqotay. Ciidna waa soo dhowdahay, buskudka ciidi toosiisu kaa rabaa. Gurigan inaan ka guuri doono, inaan deganaan karo doono ma ogi. Caqdigee waa ii dhamaaday, guri fiican maadigaa weyn keyga ma iska quruxsadaa? Iisoo sheega asxaabay.
Intaas marka saas sii maraysa sheekada, Miiraa soo baxday. Miira waxay taagan tahaybo videoga haleegu dar. Ani waxaa dhawaa, maya Miira, ka bax, ka bax Miira, Miira hala ka bax, shaqada adduunya ii taal. Miisaskii dhaq, kan dhaq, kaas dhaq. Wiilkayga cameraman ii noqday, walaalayaalo, maasha Allah. YouTube waa soo badinaa. Wiilkayga wuxuu duubayaa suu Ilaahay ogyahay. Wuxuu taaganyahay banaanka xataa markaa bixisa, anile wado qofyey, qof kale ha wadanin, anaa kugu filan. Yaa booska iska dhaaf, booskii ku gumeysanin, Maxamedaa ii tiri. Marka gurigii waa kasasaag soo dhigay. Alla, guriga maxaa nadiifihe? Asla markaa guriga nadiifisid, bakeeri qaxwo soo qaadatid, laba xab buskud soo qaadatid, meel fadhiisatid, labada lug iskor saaratid, soo qabeysatid, alla maxaa ka macaan. Carafta guriga saasa kuusoo gasho waaya. Ani cabal ma jirin, uunsiya soo daaray kuraasta kastoo markay qoyantahay mucataro badanaa ku dhaqay, laakiin waxaa is dhahay unsigan ugu sii dar. Wax markuu qoyanyaa unsiguu qabsanaa, mogtihiino. Xataa timaha markuu qoyanyaa unsiguu qabsanaa. Markay unsinayso kale timahoo fajaqaa la unsadaa. Intaasna barta, cilmi waaye. Waxyaabahaas qaarkan qaasna haddaa rabtii inaa laga soo hadlo, soo qora dee commentiga, waa taqaaniini, soo qora. Videoga ilaa intaan haddaa soo gaarta, subscribe, like, share, comment, kulli isku wada dar. Idhahaye afaarihii kale noogu soo badi. Kursiga qaxoogaa waa qoqooyan yahay. Kuraastii qadada ii dhiman. Waxaa dhawa 2 beri kabacdi maa dhaqdaa, hal beri kabacdi maa dhaqdaa. Waa aalmiiteen adi maanta beri ma dhaqri. Horta kursi korkiisa uunsiga saar suu u qabsado carafta. Albaabka markii laga soo galaa halala yaabo. Marka waa kaa kuraasta khtaana iga noqdeen. Qaybtana ii dhiman markaysa inta waxaa la mariibo wax oo casiir oo gaduudan. Qadadii ay dhiman. Marka routine kala ka dhigeena maanta maka bixi karno, laakiin waa idin gurigan cilada kaliya aan ku qabo waxaa waa mataqaaniin computerkan meesha qadada iga saaran. Ani ilmahey nusaa wax ku cunaa, nuska kale sikriya qaatay, ma anficayso. Gurigan cariiri waaye, saddex qolaa la dagaal taagan yahay. Ani marmarka qaarkood waa fikira, waxaa dhahaa gurigeena waa noo fiican yahay, aa iska joogno. Aslan waxaa nahay family dhan qolol qabaan oo daaradda seexdaan. Waa anaga habeenkii been ku sheegeen, saddex joodiri, afar joodiri maaragtay aa isdaba dhiganaa kulligeena, ani ilmaha daaradda wada tubanayna. Marka qolalka ma galno, waa la hurdooya. Iskoolka dadkii ka imaadeen waa kaa, ilmihii waa tuuran yihiin. Ani xilligan hadda qoraxa noo taagan waa 1 saac iyo 40 daqiiqo habeennimo. Qoraxdana saa ad arkaysiin aftiin inugu taagantaa 2 saac bal waa adi ilmaha haddaa seexin waay. Aftiin waa magaalada dhan muujadiin, habeen way dhaafte maalintiyaa hadda. Asxaabey, maleega dareema qoftii maanta dhay shaqaynaysiina ahay. Waa soconaa, adeega billaha soo gadanaa. Waxaa wataa lacag $100 ah. Waxay iisoo goynaysa $100-ka ina aragtiina rabaa. Dadkii dhahaa $100 maxay kuu goynay? Ninkaan iraaca, laakiin wax ma soo gadan kara. Shukraan, wax dhinaana jeclaa leysi. Sakriye miraace.
Suuqa.
Ha soo adeegin ya.
Hadda iga maartan ku raaca, miga maartan.
Ninkaa hore hayma ka dhahay, ma fahamteen? Marka soo baxa.